Beenaa lagu soo xili kara, runa waa lagu dhaqaa.
Sax.
So percentiga yar, wax yar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda meel kasta naga daawanayso, kusoo dhawaada Naciima Brink channelkeeda iyo
Xira Ink.
Kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan idiin wadnaa program cajiib ah oo laakiin yaa idiin sheegayo? Xiira Inka baa idiin sheegayo.
Waxaa la yidhi wax walba cusub waxaa jecel Ha, marka caalamku maan la soconaa.
caalamka. Sax.
Marka dee YouTuberana waan nahay. Marka YouTube waxa ka socda baryahan waxaa weeye dad baa baryahan laga sheekeynaa.
Sax.
Ma dhegeystaday?
Waan dhegeysta, haa.
Aye.
Absolutely.
Ka sheekeed.
Dee anigu mar walba kole xagga gabdhahan dhegeystayo.
Gabdhaha.
Wiilkana waan dhegeystay, laakiin gabadhan si fiican sii dhegeystay.
Hay, waxaad ka garanaysaa marka?
Gabadha horta waan u mahad celinaynaa. YouTube haddeer soo gashay waan dhegeysanay videogeedii ugu dambeeyey. So codsigeedana waanu tixgelinaynaa, laakiin maadaama videoyadeedu ay yara habsaameen oo ma aragtay aanu rabnay inaan ka hadalno wax muhiima baan ka hadli doonaa oo ku saabsan, annagoo weliba walaasheen tixgelinaynaa codsigeeda ay fidisay tiri iska dhacafa sheekada.
Ha, hadda cod bay soo soo YouTube-ka video channelkeeda Fahima. Waxay tiri hal iska kii daayo bay tiri.
Sax. Masha
Anagu hadda videoyaashaada ma soo qaadanayno, laakiin dee haddaan kaa hadalno dee khalad kamaana gelin baan u malaya.
Waa wax dee may khadal maynaan gelin, laakiin de wax bulshada maaragtay.
Ha, oo wax maaragtay oo public eh. Marka waxyaalaha publicna waa laga hadli karaa. Marka calaa kulli xaal wiilkan hadda soo gelay video hadda waxaa 20 daqiiqo ka hor ayuu soo geliyay sawir maxaa la video isagoo Farxiya Kabayare oo maaragtay wiilka aad usoo dhalishay oo uga soo hadashay oo tire siduu saa u samayn karaa gabadha, wuxuu ku sameeyey waa maxay? Laakiin anigu waxaan Naciima waxaan u arkaa inuu yahay maaragtay film gebigiisba. Anigu wiilka ma aaminsani, gabadhan ma aaminsani. Waayo hadda gabadha videoga soo gelisa ugu dambeeyey waa waxay sheegaysa lama garanayo, waxay ka hadlayso lama garanayo.
Sax, adiga calasha waa fahmi weyday.
Waan pointigeeda waan fahmi waayey. Marka waxay u eg tahay qof been sheegaya. Ma fahamta? Wiilkana wejigiis markaas fiirso video hadda ugu dambeeyey, qof been sheegaya u egaa isagana. Saasaan u arkaa. Ka waran adigu maxaad u arkaa reerkan?
Anigu wallahi horta inta badan ma daawan, laakiin waan arkay videoyada oo la wadwado. Gabadha kolley pointigeeda anigu waa fahmay, laakiin pointigeeda waxay ka hadlaysay calasha waxay leedahay wixii waa dhammaaday. Marka maadaama uu sheekada dhammaatay oo filinkii dhammaaday, dee iska kaayadaaya bay inantu tiri, oo intaasaan kolley ka fahmay. Inankuna calashaan isaguna wuxuu ka fahmayey, ka sheekeynayay oo leeyahay calashaan dee Farxiya Kabayare sheekadeedii. Anigu Farxiya Kabayare waan dhegeystay marka iyadu live soo gashay baan weliba dhegeystay.
Xalay.
Xalay videoyada lasoo qaadqaaday maan dhegeystay, laakiin kii ay iyadu ku jirtay baan anigu daawanayay.
Ayada iyo Naciima Joker.
Iyo Naciimo Joker, laba qof aan taageero weeyaan, laba qof ugu dheer weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin dee say iyadu uga hadashay Farxiya Kabayare iyo siduu isagu uga hadlay laba different weeyaan. Marka iyadu waxay tiri iyadaa rabtay marka hore inay ka hadasho, laakiin kamaysan hadlin, laakiin isagu wuxuu yidhi way ila soo hadashay. Marka aniga sheekadaas waxaan ka fahmay in uu yahay wiil oo maaragtay taageero fanaanada, fanaanad iyaduna weeyaan maaragtay qaran oo maasha Allah dee la taageero. So dee waxaan lihi lahaa Farxiyaay, dee wiilku ku taageeraayo, uu ku jeceliyo oo walaalkaay, hadduu dee maaragtay fanaaniintii oo dhan kaala soo dhex baxay oo uu dhahay maaragtay walaashay Farxiya Kabayare la soo hadashay, ha ku geejine, iska dhaaf wiilka.
Sheekaaye.
Ile waa taageero mogtahay.
Dee taageero hadduu yahay way isagaa hadda yiro wuxuu yidhi waxaan ku taageeri jiray anoo yar.
Ha, warkaas dee wuu dhahay ee maxaa sheegay?
Dee Farxiya anu waxaan olahay runta sheegayso. Anu Farxiya runta sheegaysa anu male. Anu Farxiyaan taageersanahay. Ninkaas waxaan u arkaa dee gabadha iyo wiilka been bay sheegaan u arkaa inay been sheegaan.
Calashaan filimka oo dhan ba inuu been ahaa.
Waxan waa film been ahaa.
Wallahi horta
Marka ummadda Soomaalida ayay maaragtay been ku akrinayaan.
Wallahi horta dee Ilaah baa og.
Saasaan u arkaa anigu.
Ilaah baa og dee labadaba wixii dhacay. Laakiin hadday xataa been sheegayeen, anigu ma dhahay been bay sheegayeen, laakiin hadday been sheegayeen ba waxa weeyaan filin oo maaragtay Soomaalida ku abuuraya, maxaa la dhihi jiray, muraajaco ma la dhihi jiray, alashaan ama inay fikiraan hadday waxan oo kale dhici lahaayeen maxaan samayn lahayn.
Sax.
Yaa taageeri Ha, calashan filimkooda.
Ha, sax, ha. Hadduu nin waxaan kugu sameeyo.
Ha. So filimkooda in wax laga barto ban anigu maaragtay u arkaa. Oo maaragtay reflection uu inaga nagu sameeyey.
Waa run, waa run. Ah, dumarka weliba.
Dumar iyo ragba. Maxaa dhacay?
Dee dumarka hadda gabadha waxaa la yidhi ninkan way keentay. Anigu waxaan dhegeysta Shiine Culay. Ninkaas si fiican u dhigay taariikhda gabadha iyo ninka si fiican ayuu maarata uga sheekeeyey. Marka gabadha way keentay ninka. Markaad dhegeysta Shiine Culay video uu sameeyey, waad qoslaysaa. Markaan daawatay.
Shiina Culay qaranka salaamin.
Si funny ayuu u sheegay, marka si qosol ayuu u sheegay. Dee Shiine Culayna dee waan wuxuu sheegay si fiican buu wax usoo sheegay, warkii wuxuu soo sheegaa oo maaragtay oo dee isku duduwan oo pointige. Marka gabadha Nairobi ay ka keentay gabadha wiilka Nairobi ay ka keentay. Wuxuu hataa yiri wuxuu seexan jiray mataqaanaa safaaradda Ingiriiska ugu taala Nairobi ayuu dhex seexan jiray. Waxyaalo badan uu sheegay. Marka dhib badan ayay la soo martay. Laba habeen bay habeenkii shaqeyn jirtay night shift si asaga ay u keento. Dhib badan ay la soo martay. Marka ka war.
Walaahi horta dee walaalo, qof walba noloshan ama Yurub ama nolol kastaba ha noqotee, qof walba step step buu u bilaabay ama siyaabo kala duwan buu usoo bilaabay. Anigu Nacim ahaantan u arka waxa weeyaan, horta inanka Ilaahay baa ma aragtay ka qoray bariiskiisa. Hadda halku joogo, soo Ingiriiska ma joogo?
Sax.
Ilaahay baa bariiskiisa ka qoray inuu halka bariiska cuno.
Shiine Culay wuxuu yidhi baasaboorka ayuu ku qaatee.
Maya, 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 dhegaysatay.
Hay.
Inay inantan maasha Allah isguursadaan oo ay maaragtay kulmaanna Ilaahay baa qoray taas, iyada cidna ma baajin karto.
Xitaa waxaa la yiri Shiine Culay wuxuu yiri caruur buu ka waayay, ilma ma dhalayso. Marka taasu maad ku xumeeyaa la yiri maadaama ay dhali weyso.
May, ma horta iyagay dee iyagay jirtaa, maogtahay wixii ka dhexeeyey oo dad iskeensaday oo isjecel.
Ee hadda Banaanka usoo baxay dee.
Dee maya, dad isjecel oo isdiil maaragtay isjecel weeyaan. Laakiin iyagaba haddii laga gudbo, anigu waxaan taaganahay horta wiilku ma aragtay dee bariiskiisa ka qoran ka qornaa inuu yimaado waddankaas. Iyadana ma aragtay inay kulmaan Ilaahay baa u qoray. Laakiin inta badan gabdhuhu waxay iloobaan dee ma aragtay wiilkan intaas oo dhanba shaqu isaguba soo haayee oo ma aragtay dee laba qof oo waqti isla soo qaatay bay haayeen. So yaan la iloobin waqtiga yar aad soo qaadateen, calashan waqtiga badan aad soo qaadateen yuu idinka duuminin xumaanta yara keliya intaa yara dhacday, because dee waqti dheer bay of course isla joogeen, soo ma?
Ha.
So inay ma aragtay Soomaalida inta badan xumaanta raadiyaan, muxuu saa u sameeyey, way kusoo tabcdayey hadee, so what? Isagaba shaqo mu haynin de, shaqo isaguba hayay jacayl.
Dee haye. Gabdhaha jecel dee wiilka waxaa laga codad buu soo geliyey.
Ha, codad buu soo galay, laakiin inta Waan dhegeystay in
Codad ku dhegeysaday. Oo gabadha leedahay ha iga tegin, yaa saasaan kuu sameyn.
Dee waa caadi, naag Naag ninkeeda sasabanaysa waa.
Calaacalayso. Ka war haddii aad cododkaaga ninkaad kala tagteen, hadda odaygaad isqabtiin, haddii uu cododkaada soo dhigo banaanka, war adigoo calacalay.
Wallahi horta inta Ah, may.
Soo sharaf xumo ku ah. Saasuu sameeyey ka war.
Sharaf xumo horta gabadha ma ku ah. Mar walba qofka codka soo dhigay ayaa sharaf darro ah.
Waa run, hadda Soomaalida asaga ayay u arkaan inuu yahay nin doqon.
Laakiin isagana libintiisa yaan la iloobino. Horta isagu marnaba kuma saxsan inuu soo dhigo codka. Laakiin isaga yaan la ataagin oo la dhihin isaga waa la keenayay, Allah hayaay, basabor buu ka qaatayay, Allah war ninka calafkiisaa meesha ka qornaa ninku. Midda kale yaan la iloobin gabadhan iyo ninkan jacayl bay isla jilayeen.
Dee jacaylku u dhamaaday.
Ma dhammaan karo, iyaga si keen xiga maanta.
Maxaad ka ogtahay?
Habarteeday kartaa iyagaa maanta si keen jecel.
Dee inuu dhamaadaa laga yaabaa.
Dee ha dhamaado. Ha dhamaado. Laakiin isaga anigu waxaan taaganay isagu hawl buu soo hayay, sooma isaga ilmeer oo badan la siisanay halkan.
Ayadana way haysay.
Iyadana way haysay.
Gabadhu usoo jabtay oo night shift soo gashay oo keentay Ingiriiska oo xitaa la sheegay inuu seexan jira safaaradaha. Dee hadday sheekada sax tahay, dee gabadhu maaragtay siday tiri ayadu xitaa sidaan kuugu lisay iguma hambaynin bay tiri. Marka
May, waa ku fahmi.
Ayadoo ugu lisaa la soo geliyay YouTube-ka. Marka dee waan ka xumaaday anigu walaa. Adigu laakiin waxaa kaa muuqda in wiilkaa difaacayso.
Maya, wiilka ma difaacayo, gabadhana ma difaacayo, laakiin waxaa sheegaya
Naciima Blanco oo difaacday Qadar.
Kusoo qora.
Maya.
Aan kusoo
Waa in ma aragtay la xasuustanaadaa.
Maxaa la xasuusanaa?
Eeg, waxaa la xasuusanayaa wiilka, eeg, mu ahayn ilmo yaro inta lasoo siixiyay badar la siisanayay.
Saas way ka
Isagaba shaqo ma isagaba shaqu hayay ee jacayl buu gabadha la jilayay.
Way ka weyn tahay.
Hawl dhan buu hayay.
Way ka weyn tahay.
So hadday ka weyntaa, maxaa jira? Caadi waaye.
Dee wuu yar yahay.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Khadiija way ka weyneyde. Hee, maxaa dhacay? Caadi waaye.
Such an example.
Yeah, that's the good example, walahi.
Diinta is leedahay ma?
Yeah, waa la isla aadaa, maxaa la isla aadi waay?
Qaladka. Laa ilaaha haye.
So Soomaalidu wallahi way bunbuunisay, way waday wax badan oo waxbaba ahayn bay wax ka dhigtay. Haddana of course inanka de waan ku dhaleecayna, Soomaalida dhan baa ku dhaleecaysay inuu cod soo dhigo, waa laga fiican yahay. Haddana laakiin wanaagoodii dhex maray labadaa qof inuu intaa ku baaba'o one second oo aan laba eegin wuxuu usoo sameeyey isagu iyo waxay Haddee nin iyo gabadha maxay isu samayn lahaayeen?
Anigu ma ogin wuxuu soo sameeyey. Dee waxaas waa iska caadi de, maxaa?
Dee maxaa hadda bilaash maa la isku sameynaa wax kasta?
Dee ayada ma samaysmaa.
Yaa min dee bal horta hadda wiilka lagu duulaya, soo ma?
Dee wiilka waxaa weye waxyaalaha uu gabadha ku sameeyey la sheegayo wey, laakiin waxyaalaha ay isla soo mareen jacaylkoodii waxaas, meel qofaa kala tagtay oo isjeclaa oo anigu beri baan kaaga sheekeynaa naag oo macalin iyo ahaan jirtay. Markaas shalada la qoray. Waxay igu tiri ninkaygaan soo furna. Markaasay tiri, ninkaasaan ku yiri, meeqa sana is qabteen? 40 sano ay tiri.
Haye, 40 years, okay, that's no another thing.
Markaa waxay tiri wuxuu ahaa ninkan psychiatrist buu ahaa.
Haye, dhakhtarka oo maskaxiyanka.
Psychologue. Dhakhtarka maskaxda, cilmu nafsiga. Waxay tiri, "I get tired of him," waan ka daalay tiri.
Waa ka daalay. Wallahi, that's good. Yeah, waa crazy example, yeah. Waan ka daalay. Alashan waa ka kibri waaye.
Waan ka daalay tiri, yaa binu Tottenham daan saas ku tiri, waan ka daalay tiri.
Sabab?
40 sano is qabin kahor.
So
Marka adigu waxaa sheegaysa wax bay isu sameeyeen, bla bla, ya.
Hada waxaad eraygaas wax laga daalay.
Dee dabcan.
Maya, ma
40 sano is qabin, hadda kuwan meeqa sano is qabin?
Ha, ma ogi, laakiin inta isqabeen.
Wax badan maaha.
Hadda laakiin
40 sana maaragtay waa badan tahay.
Ah, laakiin anigu waxaan ka xigaa hal habeen, hal maalin ay farxad soo wada qaateen baacod yiriisa oo weliba gabadhu xataa aanay wax xun ka hadlaynin, wax fiican ka hadlayso, ninkeeda sasabanayso lahayd soo dhawow iyo soo fogow iyo whatever waxa lahaydba, calashan inuu ku dumo oo Soomaalidana yeec ku
Dee waxay u egtay gabadh in asaga ay jeceshahay ninkan.
Hadday jeceshahay gabadh, maxaa dhacay?
Dee dhib male, laakiin dee in qofka ku jecel inaad maaragtay oo aad uu waxaa la dhihi jiray
Codadkiisa banaanka soo dhigto.
May, saaka ma wado. Qofka ku jecel lagama dhigo, mataqaanaa, qof slave ku ah. Jecelka waxaa weeye marmar qof baa qof labada qofee isqabo mise laba qofee isla socdo, mid baa midka kale aada u jecel. Saama og?
Waa run, waa run.
Marka qofka kalena wuu fahmaa, no? Dadka biniadamka way isfahmaan. Marka qofkii markii jaa uu ogaana qoftaan mase ninkan aad buu ku jecela.
Soo lugtu sii goynaa miya?
Dadka biniaadamka saas uu yahaa badankood. Marka mar walba relationshipka maarata waxaa weeye qof baa qofka kale kasii jecel. Waana qof, mataqaanaa, waa qofka qalbigiisa way ku beermaayo. Maarata qofka dee I don't know waxay u dhacday. Adigu weligaa kusoo mar waxaas, nin weligaa maa jeclaan aad kasii jeclaan asagoo intuu ku jeclaa?
Haasaawa marka lagu jiro waayo, laakiin Haasaawa ma garanaysa?
Maxaa?
Haasaawa ma garanaysa?
May.
Qofka marka la sheekaysanaysa, xiriirka intuu isa socdo, intaad sheekaysanaysa, aar haasaawa ma garanayo, iga qabte.
May, waan faham hadde. Oo markaas jecesha.
Eeg, markaas waxaad dareemaysaa qofkan inaad aad u jeceshahay, isaguna aanu mintiqa ku jecel yahay, maaragtay, in ka yar uu ku jecel yahay. Waa fahmi markaas oo kaleeto, way dhici kartaa.
May, dad waxaa jira isla socdo sanado badan oo oo xataa isqabo.
Oo isqaba miyaa mise
Laga yaaba gabadha inay, mataqaanaa, wiilka ay aada u jeceshahay, ay wiilka dadejisay, uu wiilka dee iska guursaday gabadhi.
Aanay jacaylba kasoo dhicin isaga.
Waa laga yaabaa.
Oh my God.
Way jiraan. Dee dad badanna way jiraan dee uu ku dambeynaya isfuraanba ay gabadhii runtii ogaatay, ay ogaatay dee ninka kuma jecelo.
Dee waa jacaylkii Soomaalida weeyaan.
Haisdaalin. Dee jacaylka Soomaalida baan ka hadlaynaa, wax kale baan ka hadlaynaa.
Maya dee, calashan taas Soomaalida inta badan jacaylkoodu, eeg, reality ba maba ahaba.
Been kuma sheegaya.
Suu waxaan
Eeg, sababta aan u hayn waxa waaye, gabdho maxay dhahaan? Gabadh waxaa lagu soo xerogeliyaa hee? Been.
Runta. Ah.
Beenaa lagu soo xerogeliya, runa waa lagu dhaqaa.
Sax.
So percentiga yar, wax yar, in yar, tira koob baa lagu helayaa laba qof daacad isu ah. Laakiin inta badan Soomaalida jacaylkooda maxay weeyaan? Way isku danaysanayaan. Waa guri ma wada dhaqanaa mise waa qasanaa? Maxay ahayd sheekadii? Ma wada dhaqanaa guriga mise waa qasanaa weeyaan. So runta marka la isu sheegayo, adiguna dan baad ku wadataa gabadhan inaad gurigeeda joogtid oo aad maaragta la joogtid, iyaduna dan bay kugu wadataa.
Marka maxaa Tahay inaad wiilkan Khadar la dhaho iyo gabadhan Fahima inay dan isku wateen?
Waa danays. Dee maxay isugu wadan? Waa haa, dan bay isku wateen iyo jaceyl iyo adduunya.
Adigu de jacayl dan maaha, jacaylka ma waxaan ka wadaa dan oo maaragtay in ayadoo way keenta asaga wax waxay u samaysay oo la taaban karo ayay u samaysay. Laakiin asaga muxuu u sameeyey oo la taaban karo? Uma gudi karo abaalkaas ayada.
Maya, abaal uma golin, abaalba mayada u gashay, anigu waaba taagan.
Abaal bay u gashay.
Maya.
Halkan ay keentay Yurub.
War Soomaali waxaaba kasoo hadhay abaal bay u gashay, abaal bay u gashay.
Dee waa abaal.
War waa laba qof
Nairobi joogay oo siduu Shiina Culay uga sheekeeyey, uu rafaadka ku jiray, uu saa u rabay asaga inuu Yurub imaado. Dee kolleyba dee waa sheeko adag.
Maya.
Asaga uu saa u jeclaa Yurub imaado, isagaa jeclaa baa layidhi inuu imaado. Siduu kaga sheekanaya Shiina Culay, anaga Shiina Culay aan raacsana wuxuu sheegay.
Aniga maa ku raacsanay.
Haye.
Eeg walaalo, gabdhaha dhan ee Yurub yimaado, nimanka dhan ee Yurub yimaado, qofku ma ahan inuu dhaho waan ku gumaysana, anaa ku keenay. Eeg, kabta iyo Dee may dhigayso, kabta iyo adiga dhexdiisa ku gelina, waa kugu soconaa jag jag.
May, niman baa jecla gumaysa hataa.
Jag, jag.
Ma ficna taas.
Anaa ku keenay.
Ma ficna.
Qofka bariiskiisa Ilaahay baa ka qoray halkan. Wuu ku keenay, abaalna ma aadsan u gelin. Thank you weeyaan hadduu kuu galayna sida laakiin inaad ka dhigto wixii big deal oo abaal baa ku keenay oo abaal baad ii haysaa, waan ku keenay, ma ahan. Anigu taas gumaysi baan u arkay aya nicnic. Really? Nicnicda waa in la iska dayo, runta la isu sheego. Abaal iyo waxan iyo war Soomaali baynu nahay dhammaantiin, dad naxariis badan baynu nahay. Ama ninka ma aragtay ka keen, maxaa la dhahdaa, gurigaaga ha kasoo wareego xaafadan, ama ha ka yimaado Nairobi ama Soomaaliya ama Somaliland ama whatever. Ninka calashaan ama gabadha Ilaahay baa kuu qoray, hagaaji, laakiin abaal ha u sheeganin, hadhin abaal weyna ii gashay. Aniga ahayn war gabdhuhu niicda ha iska daayaan oo nin baan keenay oo waa iga tegayo.
Dadka kasoo jawaabaan in abaalka qofka loo galo bini aadamka in laga rabo inuu mataqaanaa uu ku shukriyo. Dadka ay ka jawaabayaan, aniga koley waxaan u arkaa in qofka uu ogaado qofka bini aadamka uu abaal u galay. Maaha inuu qofka sheego, laakiin inuu ogaado haddii qof abaal ku galay oo dee aad isku daydo haddaad awooddo in abaalkiisa guddo, siday ahaato. Xitaa haddaad mataqaanaa xabaashiisa ka qayb qaadato mase gabadha hadday dhimato.
Oyoy.
Dee abaal.
Taas waa waajib, abaal maahan.
Dee haddaad imaanin ka waran?
Dee taas waajib, waa waajib inaad qofka jinaasada lagu soo tukaday.
Dad baa Dad baa sameyn marka.
Maya, abaalka kala duwan walaalo. Abaalka relationshipka ka dhexeeya ma ahan abaal. Relationshipka jacayl baa meesha joogee, inanta Fahima jacayl a meesha geeyey. Wiilkana wuu jeclaaday, waxa da iyo wuu ka weyn yahay iyo way ka yartiyo waxaas sheekada Waa war waa isjeclaadeen inanka anaa.
Dee adiga inuu jeclaado maxaa ka ogtahay? Wiilka oo dhalinyarada saas oo saa u qurux badan, gabar buu ka waayay Nairobi alada.
Calaf iyo qurux, yes, wuu ka helay Fahima, waa the best. Wuu ka helay. Way isjeclaadeen, jacayl bay isku guursadeen. Niicda haddaysa Soomaalidu jacaylkooda haddana waa sii blowmaster buu sii noqonaya, flower buu sii noqonaya. Wallahi aniga marka dhegaystay Soomaalidu ma ku raacsan waxbay ka hadlayaan. Ah, wuu ka weyn yahay, way keentay, wuu ka yar yahay, waa wiil yar, waa kana, wuu gajoonaya. No way.
Sheekada siday ahaato, anigu waxaan aaminsanahay in sheekadoodan uu prank yahay, waxaan been yahay. Saasaan aaminsanahay.
Dee Iyaga la xaqiiqada yaa og he.
Inay been tahan u malaya.
Iyaga og.
Laakiin dee sidaa tiri, sheekadu Soomaalidu waxay u tahay cashar in la barto labada qof ee isqabo waxyaalaha dhex mari karo. Marka dadka isqabo oo ku jiro YouTube-ka, maxaad ka leedahay ka adigu? Ma wax fiican ba mase wax xun ba?
Walaahi horta dad fara badan ayaa ma aragtay role model ii ah oo couple ah oo aan daawadaa. Waxaa kamid ah Amina Beauty baa kamid ah.
Kuwa?
Waxaa kamid ah Qamar Bintu Amiir. Dad badan oo couple ah oo soo fadhiisiya odayaashooda ayaa jiro. Waxaa jirta inan kaloo iyadan aan la socdo, caafimaad fiican fiican iyo odaygeeda. Maasha Allah.
Odayga cadaanka?
Ha. Dad fara badan baa jira, moogtahay. So that's why Labada qof marka ay, ma aragtay, ay wada leeyihiin channel ama wax kastaba ha wada lahaadaan, inay labaduba ka qayb galaan oo labaduba active ka ahaadaan.
Hay, laakiin Hadhow haddii la isku dhacay ka hor?
That's why baan ku leeyahay active ka ahow. Passwordka uu ninku ku gelayo YouTube waa inaad ogaataa. Hadduu bedelo, waa inaad ogaataa maxaad u bedeshaa sabab. Waa inuu kusoo diraa, tirahda.
Ma haddii la isku dhaco maxaad samayn lahayd?
Haddii la isku dhaco like calashan la isfuraa.
Ah, dee ha.
Dee bas de channelka waa wadanayna ama channel kala furo.
Okay.
Horta taas laakiin dhib waaye, moogtahay?
Sax.
Because channelkan waxaa laga yaabaa inuu 1000 subscribers to عشان 100,000 baan ka wadaa.
Exactly, ha.
Adiguna waxaa kasoo bilaabay zero.
Kow, ha, zero.
So dee waa in axmaqnimada la iska daayo oo qofkan uu qofkan taakuleeyo oo maaragtay uu dee maaragtay isagana dadkiisa soo ceshado, because dadku lama aysan soconin, ma aragtay, labadeenu hadda markaan isla sheekaysanayno ama aynu wada socono halkan aynu isa soo booqanayno, adiguna audience baa leedadaa leedahay, anadadaan leedahay. So you are not for everybody and I am not for everybody.
No.
So that's why gabadhana dadkeeda way hele, isagana dadkiisa wuu helay. Laakiin passwordka ma aqoon iyo passwordkii baa la bedelay iyo you have to like watch, you have to be awake waa inaad Ha, inaadeer nimanka iska ilaaliya, waa sidee?
Ragga iska ilaali. Ay, ragga waa la haystaa wallahi.
Ya, ragga dee ma ahan inay iyagu wax walba ku hogaamiyaan.
Masaasa.
Gabdhuhuna ma aha inay wax walba ku hogaamiyaan.
Yaan is hogaamin.
Ya. Waa in la iswada hogaamiyaa.
Laisla marka waa saas sheekadii oo maaragtay waxaa la dhihi jiray sheekadii Khadar iyo Fahima.
Fahima.
Saan kusoo dhamayna.
Absolutely. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, waananu aad baan ugu faraxsanahay Khadar iyo Fahiima in arrinkooda iyagu dhamaysteen oo ay soo dhammaadeen. Runtii waxaan aad iyo aad labadoodaba hadaladooda anigu waan kolley waan ku qancay, siiba gabadha Fahiime hadalkeeda aad baan ugu qancay. Ay tiri na dhiga, waa dhamaatay filinka, na daaya, waa runteeda, soo afjara, iyagana xaqiiqada og. Waanan idin halbalinaynaa kolley inaad si fiican maaragtay arrinkiina usoo dhamaysateen. Maanta social media waxaa ka socda waxa waaye qof hadday maradu ka dhacdo, chance lama siinaa inuu kusoo qabsado. Waa ka dhacday, war hayaay, war hayaay, toosha lala daba taagan yahay, sawiraa lala daba taagan yahay. So maasha Allah, maradooda iyadoo weliba toosh lala daba taagna, hadda maradooda si fiican ay usoo dafeen, si fiican ay u qabsadeen. Guys, please commentiga noogu soo qora what you think about it.
Haye, markaa Naciima, arrintan wax kale kuma daraysaan umale?
May hadda, laakiin kolleyta adiguna maxaad kusii gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Fahiime iyo Khadar, niman yahow, naga daaya beenta, waadna wareeriseen. Marka dee prankiga naga daaya, waxaan waa prank. Anigu waxaan u malaya inay isqabaan, ay maarata waxaan u ben yahay. Laakiin dad badan oo dee ku jiro YouTube ayaa dubro maarata comment kasoo bixiyeen oo Shiine Culay oo kaleta iyo marka waxaan ka yaabay in dad badan ay ceeboobaan because waxay ka bixiyeen comment wax been ah. Marka marar waxaa fiican in la iska sugo, laakiin dadka ma sugi karaan.
Oo chance la siiyo marka qofka marada ka dhacdo.
Ha, laakiin siday u jilaayaan gabadha iyo wiilka, gabadha way ooyeysaa, marka wax maaragtay uma eko been ah.
Laakiin haddayba prank noqoto, koobkii prankiga iyagaa qaaday. Waa calashan waa maxaa la dhihi jiray, gold bay qaadeen, silver bay qaadeen, diamond maa la dhihi jiray. Koob diamond oo prank ayaan siinaya haddii arrinkaas prank noqdo. Please, Fahiime iyo Khadrow, waa idin baryanaaye, noo soo sheego waxaa tiraa waa prank. That is the koobka diamondka qaadeen ee prankiga. Wallahi somaa si fiican bay u jiraan hadday prank
Aad iyo aad. Marka ani adigu waa prank aan sameyn.
Waa inaan dhahnaa, maxaan dhahnaa, ma sheegina.
Mid kaa kasii daran waa inaan sameyn.
Bes, waa dhamaatay. So thank you so much aan idin leenahay. Please commentiga xagga hoose noogu soo qora, ID-giina ka dhiibta. Soomaalidu niicda ha iska dayso, waan ku keenay, waan ku gumaysanaya. Aniga kelmadaa ma maqli kari. I can't stand wallahi. So naga dhaaf. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeah. Ciao.